Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkana xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya siyaasiyiinta mucaaradka Nabad iyo Nolol oo weerarkii ugu xooganaa ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo la taliyihii amniga madaxweynaha ee hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo banaanka kane xoga dahsoon oo la xiriira siyaasadda Soomaaliya, maxay tahay tillaabada la qaaday? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya buuq adag oo ka taagan xarunta Villa Hargeysa ee ku shiran baarlamaanka Soomaaliya, qodobo xasaasi oo kasoo baxay kulamadii xildhibaanada yeesheen, eedayntii ugu cuslaad oo qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka u jeediyeen guddoonka gobolka Banaadir, iyo hal arrin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay xilligan inuu qaado. Xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo cusub oo lagu talagalay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho kadib weerarkii lagu hoobtay ee maalmo ka hor ka dhacay xeebta Liido magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga Soomaaliya oo fariin adag oo handadaada u diray ciidamada iyo qorshe cusub oo isbeddel xilligan lagu sameynayo, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, marna soo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa weerar waxa uu ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, asagoo sheegay in markaasi wixii ay ku hayeen Nabad iyo Nolol xilligii talada dalka ay haysay ay markaan labadan siyaasi ayagoo isku hayaan, islamarkaana xaaladda dalku ay faraha kasii baxayso. Agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si weyn u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan u dhexeeyay khilaaf siyaasadeed oo xoogan, islamarkaana xilliga ugu xumaa ku jira. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in labada nin ay markaasi is ku hayaan wixii horay ay markaasi ugu hayeen xukuumaddii ayaga ka horreysay, sida uu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, islamarkaana uu kaga hadlaya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda xilligan qallafsan ee ka dhex jirta hogaanka maamulka Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimihii hore ee NISA ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in uu markasta u nugul yahay shisheeyaha, uuna sidaasi darteed uu u diiran yahay eena markaa isaga xukunka ay joogeenna uuna markaasi tiir u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana xilligan uu raalli kaga ahaa tillaabooyinka uu qaadayey. Wuxuu Deni ku eedeeyey xilligii Farmaajo dagaalka sokeeye kula jiray in wadamada shisheeyaha uu markaasi gacanyaro u ahaa, islamarkaana uu ka shaqayn jiray wax walba oo dalka lagu burburinayo, iyo sidoo kale ismaandhaafka siyaasadeed xilligaasi taagnaa. Xasan Sheekh oo mucaarad xilligaasi ahana oo arrintaasi ku raacsanaa, balse xilligan asaga ay maanta haysato Denina uu si la mid a qaabkii Farmaajo uu ku sameeyey oo la saftay wadamada caalamka, isagoo si weyna kaga soo horjeestay qorshe siyaasadeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo lama filaan ku noqotay xubnaha ka tirsan markaasi xisbiga madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Fahad Yaasiin xilligan uu hormuud ku yahay, ayaana si weyn dhaliilo xoogan ugu jeedinaya, ayagoo markaan ku diganaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasadda Soomaaliya si weyn ah labada nin ee maanta ugu kala irdhoobay. Waxaana muddo ka badan hal sano uu khilaafkan soo jiitamaya kadib markii maamulka Puntland xitaa uu gaaray heer uu sheegay dowladda Soomaaliya inuu xiriirka u jaray, aqoonsigana uu kala laabtayna tilmaameen inay maamul sidooda u madax bannaan ay noqon doonaan, islamarkaana caalamka si ka baxsan Soomaaliya ay ula dhaqmi doonaan, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinaciisa siyaasadaba weli arrintan aysan dhankeeda tillaabo u qaadin, xurguftuna ay halkeedii taagan tahay. Maantay isla dhabihii dhaqankii ay horay ugu hayeen aan Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ayaga ayaana isku haya, waana shakhsiyaad u nugul siyaasadda shisheeyaha, una markaasi hadal adag mar walba eena qofka walaalkiisa, mana eena kala saari karo danta qaranka iyo sidoo kale danta siyaasiga, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Siciid Cabdulaahi Deni shalay eena markii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shisheeyaha isku dhaceen waxa uu la saftay shisheeyaha, maantay isla habdhaqankii buuna ku samaynayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni waa siyaasi u nugul shisheeyaha, kuna markaasi hadal adag mar walba eena daraha qarankiisa iyo sidoo kale siyaasiyiinta isku dhowyeen, mana kala saari karo danta qaranka iyo danta guud ee gaarka ee siyaasadda, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa shalay markii uu Deni shisheeyaha uu la safnaa, maamulkii hore ee Farmaajona uu ka soo horjeeday, waxa uu markaasi u samaynayey garab istaag iyo sidoo kale noolayn siyaasadeed, isagoo ku dhiira gelinayay dhabaha siyaasadeed uu ku taagnaa. Laakiin maantay labada nin waxay isku hayaan wixii shalay ay nagu hayeen, mabdi'ii saxda ahaa ee difaaca dalka iyo hantida qaranka ee shalay ay ka fogaayeen ayaa maanta Kala geenaya. Waxaana iska cad in Deni uusan ahayn nin markaasi u dhow shakhsiyaadka siyaasadda Soomaaliya majaraha ugu sarreeya xilligan ka haya. Waxaana muuqata inay jirto waxyaabo badan oo markaasi ka fog dhaqanka siyaasadeed ee dalka ee Deni uu ku kacay, taasi oo dowladda Xasan Sheekh aysan kula xisaabtami karin. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa sheegay xilliga dowladdii Farmaajo in markaa waxyaabo badan Deni markaasi laga xakameeyey, islamarkaana uu wajahayay cadaadis xooggan iyo dhibaatooyin siyaasiya, balse xilligan uu isku arkay inuu yahay nin isku filan, sidoo kalena uu taagan yahay mabda aad u weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa uu si weyn ugu kala fogeeyey. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo yeeray agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u muuqday mid digasho siyaasadeeda oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa uu si weyn ugu diganayo. Waxaana sidoo kale uu tilmaamayaa inay jiraan dana gaara oo Villa Soomaaliya ay ka lahayd xilligaasi ujeedooyinka qarsoon, balse xilligan ay wajahayaan caqabado xooggan oo kaga imanaya siyaasiyiinta ay soo dhoweysteen. Wahagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkeena janalkeena Hogaanka. Markaana haddii aan eegno, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayn waxay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa magaalada Muqdisho, waxayna ansixiyeen sharciga markaasi shaqada Soomaaliya oo ay soo gudbisay xukuumadda dalka. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo horey markaasi doodo kala duwan kaga yeeshay xeerkan ayaa u gudbiyey ansixinta, waxaana jira inta marka ay socotay codayntan xildhibaanada qaar oo buuq ay sameeyeen kadib markii ay maraysay codaynta meel, waxaana guddoonka sare Golaha Shacabka arrintaasi ay kaga hadleen ay ku tilmaameen xildhibaanada inay maalin walba dood iyo sidoo kale markaasi buuq ay ka furiyaan xarunta golaha dhexdeeda, isla markaana lala xisaabtami doono. Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta la sameeyey oo gacantaagahayd, waxa uuna markaasi aan sharcigan sheegay inay ogolaadeen ilaa 138 mudane, halka uu ka aamusay hal xildhibaan. Sidoo kalena afar mudane ayaa sharcigan iska diiday. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeye lahaa dooda xasaasiya oo ku aadan sharciyo iyo heshiisyo ay soo gudbisay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo dalka xilligan muhiima. Waxaana qaar ka mid a xildhibaanada intaasi kadib ay gudagaleen ee jeedinta markaasi dhaliilo xoogan oo loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir. Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeyte oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaana markaasi ka hadashay arrimo badan, waxayna eedeyna cusub jeesay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Faa'ise Jeyte ayaa sheegtay in Madaale uu hadda ka hor uu markaasi aan fadwo ka soo saaray xeebta Lido, islamarkaana uu sheegay in uu markaasi ka socdo fisqi xooggan, kadibna u xigay weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay lagu qaaday weerarka oona markaasi dhalinyaro badan dhibaato loogu geystay. Heerka dalkeenu maanta marayo waa mid ay ka dambeeyaan dadka mas-uulka ka, kuwaasi oo nabadgelyada iyo hantida ummadda Soomaaliyeedba gacantooda lagu aaminay. Waxaana jirta shakhsiyaad fara badan oo xilligan ay u baahan tahay Soomaaliya in laga qabto, ayay tiri xildhibaanada. Sidoo kale waxay hadalkeeda intaasi raacisay meelo bannaanka ah iyo sidoo kale markaasi waxyaabo kale oo dhibaato weyn ku ah ammaanka magaalada Muqdisho ayaa la werinayaa maalinba maalinta ka dambaysa, mana muuqato rajo markaasi shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiiro karaan oo talada dalka mar kale ay mas-uuliyiinta haya ay wax kaga qabanayaan dhibaatooyinkan. Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo hadalkeeda sii wadata ayaa xukuumadda ku dhalishay banaanbixii Isniinta ka dhacay xeebta Lido, waxayna tilmaantay inuu ahaa mid ku digashaa islamarkaana dana gaara oo la siyaasadeeya laga lahaa, siday hadalka u dhigtay. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo banaanbixii lagu sheegay in markaasi lagu banaanbaxayo xeebta Lido, kaasi oo dowladdu ay soo qaabanqaabisay, ayadoo dadka banaanbaxa dhigay ahaayeen shaqaalaha rayidka oo lagu jiray haddaa banaanbixi weysan waxaa la idinka joojinaya xuquuqaadkiina ama musharaadkii aad lahaydeen, ayaa hadalkeeda kusii dartay. Ugu dambeyn xildhibaanada ayaa waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay sameeyaan kacdoon, islamarkaana ay ka dhiidhiyaan dhibaatooyinka joogtada ee mar walba lagu hayo. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo saameyn xooggan oo ka dhashay ana weerarkii xeebta Lido, kaasi oo dhallinyaro fara badan markaasi ana ay Shabaab dhibaatooyin ugu geystaan. Waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare aad u fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku dhowaad 200 ay kor u dhaafeen dadka waxyeelada dhaawaca weerarkan ay ka soo gaartay. Guud ahaan daawadala, wararkaad kala socoteen janalkana Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.